Shidaysaa dabkaasaad kaa ka dejinay, mid kalaa saare, waad ka dejin, mid kalaa saare. Waa inaad subaxii ama duhurkii markaad saa u tukato dabkaad bilowdo ilaa iyo cishaayiga aad dul fadhido. Cabdiqaadir, waxaan sidii ku jiray, waxaan sidii ku jiray, waxaan sidii ku jiray. Marka saa loo afuro, niman baa imaanaya guriga. Intaasoo nin qol baa la fadhiisanaya sidii hore ugu fadhiisan jiray. Qolkaa marka la fadhiista, jaadkii lasoo qaato ayaa shaahii qayilaada layga rabaa iyo biyihii iyo wixiiba inaan meeshii goglo hagaajiyo, luubaankii ku shido, aan fadhiisiyo. Markaan fadhiisiyo cabaar kadib ay jaadkii cunaan, ay gaajoodaan, casho noo keen baa la odhanaya. Cashadii markaan u geeyo, anigu maan ahayn dadka suxuurtee aan daareen iska seexdo, waa laysoo kicinaya, suxuurtii kaale nasiib.
Haye, subxaan Allah. Oh, markaa mise weli markaa ma 15 jir baa tahay hadda markaa, maadaama sanad kaa maqnaa, sax?
Haa. Haddaan sidii ku jiray oo aan sidii ku jiray, Ramadaantii baa sidii ku dhammaatay. Ramadaantii marka habeen markaa isagoo dad niman badan ay meesha ku fadhiyaan buu yiri, "Suxuur baan rabnaa." Oo nimankan maxaa suxuurtooda iga galay? Dee guryihii leeyihin, guryahoodii ha u suxuur doontaan. Adigu mukhaalafaa tahay, hadalkaad soo celinaysid baan kugu nacay. Marka aan ku idhaahdo waxaa samee, samee uun, adigu culays bay kugu tahay. Bishii Ramadaan baa dhamaatay, berri oo kale waa iid. Taleefankiisii markaa hal taleefon baan isticmaalnaa, taleefankiisi anoo saa u haya, taleefankiisi lasoo wacay. Waan qabtay, waa gabadh. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Waa gabadhii hadda ka hor aan casuumay. "Walaalay, iigu dhiib, ma joogaa hebel?" "Haa, uu joogaa." "Iigu dhiib." Waan u dhiibay, saasuu ii ag fadhiyay. Gabadhii buu la hadlay. Gabadhii markuu la hadlay, gabadhii wada hadleen, ayaan ku uri, "Gabadhan maxay ahayd?" Markaasuu igu yidhi, "Gabadha tan ma waxa doonta inaan kuu sheego waxay tahay? Haa, gabadhan waan guursanayaa, inaan guursanaan ku heshiinay, waxaan doonayaa inaan guursado, saasayna hadda iisoo wacaysay, arrimihii guurkan ka wada hadlay."
Yaa.
Arrimihii guurka ayaan ka wada hadlay.
Bal yaabkan eega, bal yaabkan eega idinku. Hee.
Ma gabadhii aad inaabtinimo ii bartay, eed ii bartay inay faamilkaaga iyo kaasinkaaga tahay, ee aan casuumay, eed guriga iigu keentay, ayaad iminka inaad waan guursanaya? Haa. Gabadhan waxaad u casuumaysaan kuugu keenayaba, gabadhan waxay ahayd gabadhan guur ka rabo, mustaqbal ka rabo, iminkana waan guursanaya. Hooyaday baan waco, waxaan ku uri, "Hooyo, ninkaad ii keentay waa kaa." Gabadhii uu ii keenay ayuu ileeyay iminka waan guursanaya, anigoon weli u curan, isagoon sanad dhamaystiran xitaa ay qabin oon ila joogin. Ayuu wuxuu leeyahay, gabadh baan guursanaya. Hooyo ila hawshaa ku tiri, "Gabadha hagaajiyo, dee gabadhiyo kaasoo cabane, dee gabadha waxa weeyaan, dee Ilaahay baa rijaal kaa dhigay, gabadha la hadal." Waay waay, anaa hagaajinaya, dhib ma laha, adigu ha ka warwarin. Halkanuu taleefon qabsaday, nin buu wacayaa seedigiisoo qurbaha uu Yurubta kaga yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hebelow, $2,000 ii soo dir." Wuxuu ka dhigaya lacagtiinu aniga isiinayo, 2000 maseertir ii siinayo. Arooskii ma joojinayo, arooskii waan joojinaya, waan ka baaqanaya, waxaas ima laha. $2,000 ii soo dir, hebelow. Hawshuna way dhammaanaysaa. Waxa weeyaan shaydaanka iska naar, wuu iska baxay.
Bal yaabkan eega idinku. Ilaahay hablaha yar ha u gargaaro. Wallaahi hablo badan oo saasaa jira. Ilaahay ha u gargaaro. Wax kaloon qaban karnaa ma jirto. Ku soco.
Subaxii baa la gaadhay. Subaxii markii la gaadhay, duhurkii buu yimi. Laba nin baa guriga yimi. Saddexdoodii markay qadeeyeen oo is yidhaahdeen hab baxa, ayaan ku uri, "Xagaad u socotaan?" Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku uri, "Tegi maysid, warqadaydii baan rabaa." Soo laba nin guriga ma joogaan? Maxaa maanta dhan sugaya labadaa nin inay yimaadaan oo markhaati ii noqdaan? Suunkii dhexdiisa ku xidhnaa buu la soo baxay. Nimankii way taagan yihiin. Suunkii dhexdiisa ku xidhnaa ayuu la soo baxay. Inaan ku garaacaa doonaysaa dee. Mudbaxaan tegey aniguna, tibtii xawaashkan soo qaatay. Maanta ma aha baan ku uri, maalintaan yaraa eed gidaarka madaxa iila dhacaysay. Maanta ma aha maalintaan hoos eegi jiray. Maanta wax kasta waan garanaya.
Sanad baad i qabtay, gabadh baad guursanaysaa, iyadaad xalaalatood guursanaysaa, anigana warqadeedii kadinkaa kalama baxday.
Wallahi inaad fariidta iyo
Magaaladiinu isdhex xiriinaynaa oo walaahi iyo bilaahi talaahi magaalada dhan isku soo bixi.
Haye.
Cabdulqaadir oo markuu arkay inaan soo taaganahay oo sidii aanay ahayn, aniguna anigii aanan ahayn, een isbedelay, wuxuu igu yidhi waan ku furayaayo. Inamadiibu markhaati iga dhigo, uu i furay.
Haye.
Raxmadi furan. Raxmadi furan ayaan ku idhi, sixirkii iga bax. Markaan magaaladii kasoo tegay oo magaalada markaan imi wado qof caafimaad qabtaan ah.
Haye.
Raxmadi furan baan ku idhi, soco. Wuxuu yidhi waan furay. Nimankii ku yidhi halkaasay fadhiyaysaa, magaaladaasay ku uraysaa, cid gaari saaraysa iyo cid nooligiisa iyo ha soo dawarsato suuqa, ha soo dawarsato haddii doonayso magaaladeeda inay ku noqoto. Magaaladan anigu isagaan ugu imi, magaaladan ku dhaqnaa aad bay uga soo fog tahay, ka kooni ka kooni weeye wadanka. Cid kama garanayo, lacag markaan ku baxana ma haysto.
Haye.
Inamadii mid kamida baa ku yidhi, niyahow gobonimadu saa maaha, gabadhan shalay reer baad kasoo kaxaysatay, waad soo guursatay, waad soo kax, adaa u yeedho halkan keenay, waxaad ku khasban tahay dad kala tagteen ila waad kala tagteen, waxaad ku khasban tahay gabadhan inaad nooliga ka bixiso, meeshaad kasoo kaxaysatay aad ku celiso.
Haye.
Cabdiqaadir diyaaradii buu iga bixiyey, magaaladeydii baan ku noqday, alxamdulilah. Haddaan gurigii ayeeday iska tegayo, ayeeday macaan iskala joogo, aan iska ladanahay. Meherkaygu wuxuu ahaa $50. Hooyaday baa ii qabatay meherkayga, $50 bay ii qabatay. Ninka waxay igu tiri waa nin lacag leh, waa nin hantiilo ah, waa nin qurbe ka yimi, waa waktigii Yurubta Yurub ahayd ee hadda Yurubta ila waa Afrika waxba ma dhaatee ayuu ka yimi.
Bal waxaa ka waramay Bal idinku waxaa ka waramay, Ilaahay baa ku dhaariyey.
$50.
Hadda maanta aniga ayaa ila hadlayso ma ugu helaya hablo yaro saas hadda wadankii hadda ku noqdo. Saasaa loo iibiya hablaha. Waa 14 jir, wax ay kala ogtahay ma laha. Yaa waa la qasbaya, awoodba ma lahaba dee, maba diidi kartaba. Waa cuntada guriga loo diidaba, wax kale iska daaba. Haya.
Keliya taciil wuxuu iga qabtay ninkaa xune aan u qalmin gabadhnimadaydii inuu ilkahaygi daadiyey iyo $50 meherka ah. Maalintaa maan garanayn, laakiin maanta waxaan garanayaa $50 inaanu waxba ahayn. Markan uu ifurayo iska tegay, raxmadi furan, gurigii ayadii baan ku noqday. Xoogaa haddaan gurigii ayadii joogay iska ilaabay ninkii ka dhabaxay, hawshii ka baxay. 3 sano aan gurigii joogo ayaa Cabdiqaadir qasaaladeenu istaaraynaaye, horteeda unbaa waxaa soo mara bahal inanoo dheer, qurux badan, qoorta intaa dheer leeg tahay, timo jilicsan, maasha Allah, carab ah. Inankii unba isha igaga dhacday. Inankunbaan waaw, maasha Allah, inankana qurux badana. Inankii baan jeclaaday. Inankii waxaan jeclaaday jacayl aanay cidina ii ogay. Inankii waxaan gaadhay heer markuu guriga hortiisa soo marayo aan guriga hortiisa intaan soo fadhiisto aan sugo inta uu guriga soo maray hortiisa. Inankii waxaan raadiyey magaciisa, Axmed baa la dhahaa, magaciisii baan soo bartay.
Kow.
Inankii waxaan soo ogaaday meesha uu ka shaqeeyo. Inan baan u yeedhaa saaxiibnahay, waxaan ku dhahdaa kaale halkan soo fadhiiso. Inankii intuu soo marayo keliya hata waxaan doonaya inta indhahaygu ay ku dhacayaan. Maalin haddaan arki waayo waan bukoonaya. Axmed hadduu halkaas soo mari waayo hal maalin waan xanuunsanaya. Guriga haddaan joogo meel kasta Axmed baa iiga sawiray. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay Axmed. Gad baan ku idhi. Weligii salaamu calaykum ma odhan, anna ma odhan. Maalintii dambe gabadhi waxay igu tiri, aniga maalin kasta halkan hay soo fadhiisane, Axmed kanaad u waaratay kiigu qaatay kuma dhige, meeshuu ka shaqeeyanu tegaynaa, jacaylkana u sheego, hadduu ama uu kula qabana waxbuu kula wadi ama wuxuu kugu odhanaya walaal ma karayo. Waay maxaguu halkuu ka shaqeeya? Shirkadaasuu ka shaqeeya. Inamara u tagnay, inantii baan israacnay, Axmed baan baadi doonayna, xafiiskuu ka shaqeyn jiray baan tagnay.
Ismana taqaanaan?
Ma aqaano. Halkaa guriga hortiisa uu marayo magaciisa waan xiftiyey, meeshuu ka shaqeeya waan aqaanaa magaciisa. Axmed in la yiraahdo, in ninkaa quruxda badan yahay, inaan jeclahay, inuu qalbigayga oo dhan isagu uu degan yahay.
Walwaalida eeg idinku kala hadaba. Haye.
Hablow, ninaad hawada ka jeclaatay, xafiis ma ugu tegi layd? Xafiis ma ka raadsan layd? Ku soco.
Calaykum salaam, intaas soo dhow walaalo. Inantii waxay igu tiri, calaykum salaam, soo dhawaada. Waxay igu tiri, maaha anigu maalin kasta halkaa kula fadhiisan, maalintaan arki waayo Royal waan xanuunsadaa. Axmed maalinta waddada soo mari waayo ama uu iga hor dhaafo waan xanuunsadaa.
Xagee ku xanuunaysa markaa?
Qalbiga, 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 qalbiga.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, inantii waxay igu tiri, inakeen aniga maalin kasta halkaa hay soo fadhiisane, waxaan ugu tegaynaa xafiiskiisa, jacaylkan kuwaalay u sheego. Wiilka waxaad ku tahda waan ku jeclahay, lambarkiisana soo qoranaynaa ina mare. Xafiiskii baan tagnay, muusan joogin. Maxaan idiin qabanaa? Waxaan ku yidhi waxba hanoo qabane, waxaan rabnaa Axmed lambarkiisa. Axmed keede kun Axmed baa meesha ka shaqeeya, Axmedka noocaasa noocaasa. Lambarkiisii baana la siiyey. Lambarkiisii isagoona loo qorayo ayuu albaabka ka soo galay.
Adkaata.
Intaan naxay oo saa u gariiray oo boodyaha isla dhacay ayaan halkuu kasoo baxay isku qaaday. Albaabkuu kasoo baxay waan ka horteg, naxdintii baa iga horgeysay. Inaan fasaxan yar baan u jirsaday, laakiin maan fasaxin. Deedna waxa dhacday, waan ka hortego, markaasuu u kaadi kaadi wala anaa kuu banaynayo, dhinac buu iiga leexdayo, deg deg baan soo baxay, saasaan u gariiraya. Inantii iga soo dababaxday lambarkii bay soo qortayoo fiidkii maray ahayd baan garaacay. Halow. Markaasuu yidhi, haa Axmed walaal, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Habla maanta xafiiskaad ugu soo gelaysay oo albaabkaad kaga hormanaysaan inan kamid aan ahay. Markaasuu yidhi, laba gabdhood bay ahayd, midna cadaan bay ahayd, midna madow bay ahayd, teedaad ahayd? Inanta cad baan ahaa. Waa inan waa anigii albaabka kusoo jiiday, uu iga arkay in wax iga khaldan yihiin. Ii waran, ma fiican tahay Axmed ow, see tahayo? Uu iska gartay inaan isagoo socdo. Axmed wuxuu ahaa nin reer magaala, imuusan odhan maxaa doonaysa.
Muxuu kugu dhahdaa?
Imuu odhan de, eeg de, adigu waxaad odhan lahayd maxaa doonaysad ahayd, imuu odhan de, wuxuu igu yidhi
Waa sida caadiga. Ma hadda qofka haddaan odhan maxaa doonaysaa, maxaan odhan lahaa hadda? Waryaabkan idinku eega, waaba la isqasbayaa, waa adduun qasab laysku qab. Waryaa, in waddada lagu xoogaa la maraya miyaa? Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, ima odhan maxaa doonaysaa, ima odhan. Wuxuu igu yidhi, haa walaalo, inantii cadayd, maasha Allah, soo dhawow, magacaa, halkeed gashiin, halkaas xaafadda halkaasoo maalin kasta oodna soo hormartaa. Axmedow, see tahay? Lambarkaaga maantaan helay, waan fiicanahay, maasha Allah, walaashay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Inankii wuu isoo dhaweeyey, waan la hadlay, haddana la hadlay, haddana la hadlay, xidhiidhkaygiiba saasuu ku bilaabmay, anigoon u sheegan waxa qalbigayga ku jira, anigoon ku odhan waan ku jeclahay, anigoon ku odhan xaasaa waan kaasoo doontay, ayuunba nolosheediiba xidhiidhkayga bilaabmay.
De waxaa bilowday, ma xumee, ma xumee.
Halkaas wuu i qiyaasay.
May Faadma, ma xumee, xiriirku has ka bilowdee oo wada sheekaysateen. Siduu xiriirku ku bilowmay, step by step, maxaad kusoo gashay?
Xidhiidhka wuxuu ku bilaabmay, maanta ma wacay, ma ku yidhi walaalo hablihii maanta halkaas ku jira weeyaan oo kaasoo ma isku sheegay? Wuxuu igu yiri, ow hablihii halkaas, maasha Allah, soo dhawo walaalo, laba hablood inana.
Intaa waanu garanay ow caawa Faadma, intaa waanu fahanay, maxaa?
Halkaas un bay ka bilaabantay, waan isxog wareysanay, iska warama, xagee degantihiin, xaafadiina waa xagee, soo ma fiicnido caafimaadkaaga, saa ma isku wareysanay. Taleefonkii waan kala dhignay. Maalintii dambe waan wacay, wuu i salaamay, sheekaa bilaabantay, kaftan baa bilaabmay, xuuraan baa bilaabmay, saasaan isla jaan qaadnay.
Hay, weli aan maanan gaadhin waxaas. Ku soco, maana aqaan gaadhin be.
Waxbaa fahmina. Deedna waxa dhacday, halkaa markay maraysaan isla jaan qaadnay inankii oon sheekaysanay oo aan dee iminka isku daskan nahay oon bash isku nahay, oon u sheegay iminka inaan jeclahay, qalbigayga oo dhan inuu isagu degan yahay, Axmedkaygu uu yahay Axmedka adduunkaba aan ka doortay. Cabdiqaadirow, Axmed wuxuu igu yiri, waxaan leeyahay xaas iyo shan caruura.
Yaa?
Xaas iyo shan caruura ayaan leeyahay.
Allahu akbar. Markaasaa irbaxaa markaa isagoo xaas qabo kula sheekaystay. Bal ka waran kuwa hablihii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed oo kuwa nin waa irbax, xaas buu leeyahay, ma is qabataa? Xaas buu leeyahay, shan caruur. Axmed ma guursan leedin hablow? Alla, Axmed waa fariid, wankii soo qorayay. Royalna waa jaajuur.
Haye Axmed, iga warrama. Kayfa yaa Axmed? Kayfa yaa Axmed ya hablo? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri, aniga adigan ku rabaa, maxaa xaaskaaga iyo carruurtaada iga galay?
Yaa.
Adigan adduunka kuu jeclahay, Axmedow, xaas ma ahaana saddex haddaad qabi lahayd, xitaa saddex, aniga saacadda agtaada igaga fadhiisatay.
Fahmi su'aal, macalin.
He, jawaab.
Oo sadigii ninkaagii Masar Calooley uga yimid inuu gabadh kala guursanayo?
Maan jeclayn, haddaan jecelahay waan u guurin lahaa.
Oo masayrkan hadduu jacayl jiro waxa ma jiraan miya?
Haa, haddii masaarka jacaylkaa ka xoog weyn. Midda kale, markay kaa daba imaanayso iyo markaad adigu ka daba tegaysid way kala xanuun badantay. Markay kaa horeyso oo adigu reer la degaysid iyo marka adiga lagula soo degayo way kala xanuun badan tahay.
Marka waad ma degi kartaa?
Haa, saameyn badan mala markaad la degaysid, miyaro noqonayso. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan ku iri, Axmedow, saacadda agtaada ku fadhiisatay, waxaa doonta lahaw. Wuxuu igu yidhi, hay waaye, welcome. Wuxuu igu yidhi, waan ku guursanayaa, waana ku doonayaa. Horta intaan guurka iyo doonistu dhicin, arrin kalaa jirtaan raba inaan kuu sheego. Shalmadan iyo waxaan yaraad xidhan tahay iyo waxaan asturaad maaha. Waa inaad xijaaba xidhato waaweyn, waa inaad naqaabo xidhato. Sikan waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ka tirsanahay Arsenal.
Is yaa?
Arsenal.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Midibaa mid ka daran, midibaa mid ka daran.
Wayd kaga fadhiisatay miyaradii, wayd kaga fadhiisatay, kasoo baxa miyarada.
Tanaaba ka daran ba. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo meesha aan deganahay markaa iyagaaba haystaba, ayagaaba ka taliya. Waxaan ku uri, waxba igama gelin, waan ku jeclahay, weli waan ku jeclahay.
Waxba igama gelin.
Ha.
Waxaan ku Marka
Xijaabada soo maaha? Aniga waxaad iga baahan tahay xijaab inaan xidho, soo maaha? Waan xidhanaya xijaabkii, kii hoose, kii sare, naqaabkii, wixii waan jiidaya.
Xitaa caawa Faadima Xitaa Faadima caawa dhegama laha.
Because anigu Axmed baan jecel.
Waxaan ku weydiiyey, magaalada joogta maana bad ku olin ama barkad biyaa dhex gashay?
Yaa?
Aa, barkad biyaa gal, kuleyl baa ku hayee.
Waa codkaaga kuigu foge.
Faadima, barkad biyaa gal, barkad biyaa.
Birkadii jacaylka, jacaylka, jacaylka maaha wax kale, jacayl weeye. Calaykum asalaam, soo dhow. Waxaan ku uri, waxba igama gelin, aniga saacadda agtaada ku fadhiisatay, xijaabkaad ii dirtana waan xidhanaya. Okay buu igu yiri, laakiin maxaa kugu kalifay baan ku uri ood qoladan ugu biirtay? Wuxuu igu yiri, walaalkay ayay dileen ee uu dhintay hawlo saasa, markaa Ethoobiyaankii saa saa saasa caradii markaa walaalkan ka xanaaqay awgeed baan u galay. Okay baan ku iri, dhib ma laha, jacaylkeenaan ka weyn. Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri, waan ku doonayaa, hooyadaa baan ku weydiisanayaa. Markaa hooyaday baa meesha joogtay, hooyadaa baan u tegayaa, hooyadaa baan kusoo weydiisanayaa. Laakiin aniga hooyaday iyo aabahay oo xanuunsanaya ayaan hayaa, dhiikariya macaan qaba. Aabahay iyo hooyaday iyo xaaskayga shanta caruura ii dhashay meel bay wada degayn. Waxaan doonayaa inaad iyaga la degto.
Waa bal masiibadan caawa eegaydaku caawa qumayayna soo raadsatay.
Waa inaad iyaga la degto. Cabdiqaadir oo waxaan ku iri, ma inaan hooyadaa dee hooyadaa iyo aabaha waa caadi, laakiin xaaskaaga iyo caruurtaadii, Axmedow, Axmed ma eegi karayo, koru ma eegi karayo. Axmed markaan u sheekeynay hoos baan eegaya, wuu iga buruud sareeya. Markaasuu igu yidhi, haa, bal hooyaan u tegayaa baan ku iri. Hooyaan u tegay, hooyo waxaan ku iri, hooyo, nin baan la soo heshiiyey, waan jeclahay, wiigalkaas oo doonanaya, shuruudaasuu igu xidhay inaan faamilkiisa iyo hooyadii la dego. Waxaad ku tiraahdaa gabadhayda waan ku siinayaa, laakiin gabadh min weyn lala dejiyo aniga maan dhalin. Gabadha waan ku siinayaa, laakiin gabadhayda gooni deji. Anigu hadalka kuma odhan karo, laakiin hooyaday baan farayaa inay ku tiraahdo.
Cabdiqaadir oo u kaali baan ku ihi hooyo, waan u sheegay hawshii oo dhan. Hooyo u yimi, waxay ku tiri gabadha waan ku siinayaa maadaama iyada ku keensatay, laakiin gabadh min weyn lala dejiyo aniga ilama dhalan, anu maan dhalin gabadh min weyn. Gabadhayda waan ku siinayaa, laakiin faamilkaaga iyo xaaskaaga uma geynaysid ah. Gabadh sidii loo dhaqan jiray u dhaqo. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, Cabdiqaadir asxaabtiisii buu ii soo diraa: "Ukhtii, ukhtii fillah, wuu ku jecel yahay, wuu ku guursaday, reerka la deg, gabadh waa walaasha, way ku soo dhaweyneysaa, hawsha haynagu badin." Waa kan welcome. Rag baa ii yimaado, dumar baa ii yimaado, saasoo wax ii raaca, waxbaa saa usoo socda, waxbaa saa usii socda, waxbaa saa isku jiidhaya. May baan ku idhi, anaa Axmed waa jeclahay, waxyaabo badan baa ku aqbalay, laakiin faamilkiisa inaan la dego ma karayo. Cabdiqaadir oo Axmed teleefonkii waan kala qabanay. Guri yaroo asxaabtiisu leeyihiin baan ku ballanay. Teleefonkii waan kala qabanay, mar labaad baan kala qabanay, mar saddexaad baan kala qabanay, mar afraad
Guriga degan guri ay waxaan qabashada waxba nagama gelin. Gurigan aad isku dhumatay ayaa degan?
Asxaabtiisa.
Way joogaan markaa markaad kala qabanaysaan?
Dabcan haa, dee guriga waa nalo inaan ku sheekeysano, waa naloo ka yara baxay, oo guri markaa aan degayna maaha, oo gurigan xoogaa kusoo sheekeysano, saacado shift yar baan kusoo qaadanay.
Maxaa kusoo qaadataan?
Party time, party time baa la dhahaa taasoo kale, waa party time.
Shift yar.
Ha.
Markaan kulahaa biyo galbada yaabays. Hee.
Cabdilqaadir oo wuxuu igu yidhaahdaa oo waxaas aan Axmed laabtiisa ku jiro jacayl baan dareemayaa, nolosha hadday kow ii tahay, adduunka waxa ugu wanaagsan qof aad jeceshahay marka aad la falgelaysid, nolol la qaadanaysid. Wuxuu igu yidhaahdaa timahaagu way qurux badan yihiin, aad bay u qurux badan yihiin. Wuxuu igu yidhaahdaa suuniyo waxaan leeyahay saa isugu dhegano, suuniyahaagu aad bay u qurux badan yihiin. Hal mar wejigaaga kor saa iigu soo eeg, indhahaaga iyo indhahayga isa sii, $100 buu xitaa kugu siinaya, hal mar saa uu wejigayga wejigaaga waxays eegaan. Isma eegi karaan, intays jecel isma eegi karaan. Maqli jirtay? Waa tii oo dhaba, ma eegi karo wejigiisa, wejigayga ma siin karo. 2 bilood markaan Axmed isku mehersannahay oo aan weli meel i geysan, laakiin aan aada u jeclahay oo qalbigayga oo dhan intii jacaylkii hore aan u qabay jacayl ka ballaaran aan u qabo, xijaabadii uu ii xidhan aan weli xidhanahay, ayuu habeenkii maalintii dambe la soo hadlay goor galaba. Wuxuu igu yiri galabta waxaan doonayaa inaan is aragno. Aad baan u farxay. Waxaan ku yidhi biliis habareertay baan caawinayaa, hawl baan hayaa, caawo iiga dhig. Waayahay buu igu yiri. Cabdilqaadir oo habeenkaasi soo raacnay magaaladii xadmeel u tegayaa, dad lacaga ku lahlahaa ayuu lacagihii siinayaa. Dee intaad igu lahayd imisay ahayd? Intaa hoo. Adigu intaad igu lahayd intaa imisay ahayd? Intaa hoo. Markuu deyntii soo wada bixbixiyey ayaan xafiis yaroo diyaaradaha, tikidhka diyaaradaha laga jari jiray ayaan soo galay. Wuxuu igu yiri tigidh baan goosanayaa, waan tegayaa, Yaman baan u socdaa, meeshan amni maaha, waan iskaga tegayaa. Laba mid dooro: inaan ku qabo, saa kuu qabo, xadhigayga kugu xidhnaado, waaga aan soo noqdo aad aragtid, iyo inaad gabadh walaashay noqoto, warqadaada ku siiyo.
Bal waxaa ka warama, bal yaabkaa ka warama idinku haddaba. Haye, waa lagaa dhaansaday dhaansaday. Waxaa lagu yiri inaad warqadda walaashay noqoto iyo inaad iska kaysugto goolatan imanayo ku soco.
Haa. Cabdilqaadir oo waan dhaqaaqay. Xafiiska albaabkiisa markaan marayay buu igu yiri heblaayo. Markaasaan istaagay. Markaasuu igu yiri adigoo dee waxaad samaysaa labada mid kala dooro, labada mid kala dooro. Markuu igu yiri waan kasii baxay, naqaabkii gacantaan ku haystaa, waan dhaqaaqay. Wadada gooraan ka gudbay garan maayo, baabuurta gooraan dhaafay garan maayo, xafiiska iyo gurigayga intaan usoo socday garan maayo. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey ayaan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi ma iminka maad go-aansatay inaad tegayso? Haa, waan tegaya. Waxaan doortay anaa walaashaa inaan ahaado ood warqadayda siiso.
Marka aan leeyahay afkuun baan ka leeyahay, laakiin qalbigayga olol baa ka shida. Okay buu igu yidhi, warqadii buu i siiyey, markhaatiyo wacay, markhaatiyadii buu sameeyey, wuu i furay. Cabdulqaadirow, habeenkaasi habeenkii igu adkeyd bay ahayd. Habeenkii oo dhan sanu ooya waagu ka baryay. Magaaladu ka baxayay, Muqdishuu ka duulayay, Muqdishuu tegey. Subaxii waan la hadlay, waxaan ku uri, ma baxday? Oo ninka ii furay xalay waan kala tagay. Wuxuu igu yidhi, waan baxayaa, in yar baa ii hadhayo, waan tegaya. Oo kaas waaya uu baxay, uu dhoofay. Anigu waxay ii tahay maalmo madow baan galay, waxay ii tahay waqti aada u adag. Indhahayga ilmadan indhaha ka imanaysa garan maayo meelay kasoo burqanayso. Waxaan xasuustay hadalladuu i odhan jiray, timahaagu aad bay u qurux badan yihiin. Sakiin baan soo qaatay, timihii oo dhan baan iska xiiray. Waxaan xasuustay hadalladuu igu odhan jiray, suumiyo aad u qurux badan baad leedahay, saa isugu dhegan. Sakiin baan soo qaatay, suumiyihii baan xiiray.
Abalyaabkan eegay. Kow, waxaad xasuusatay timaha ugu horan jirtay tima dhaadheerta, timi baad xiirta.
Timo qurux aad u qurux badan baa leedahay, timahaygu saa ugu ciyaarayay, timihii baan xiiray. Waayo ma rabo qurux Axmed ka maqan yahay, ma doonayo.
Axmed baa ku yeeshay.
Ha, waxaan xasuustay, waxaan igu soo dhacday markuu igu odhan jiray, suuniyahaagu aad bay u qurux badan yihiin, hal mar kor iisoo eeg. Suuniyihiina maalintan soo qaatay baan xiiray.
Axmed dartii.
Axmed darti. Ilmadu igama qalasho. Magaaladii waxay ii noqotay cidlo. Meel kasta waxay ii noqotay meel dabayl ka fooriyeyso, meel kasta dhaxan baa iga soo gelaysa. Waxaa noqday qof keli ah, waxaa noqday qof aan cidna la hadlayn, waxaa noqday qof aan dheheeda ilmadu.